Assalaamu calaykum. Inaynu bukoonno oo caafimaad raadinnaa waa qayb ka mida nolosha. Caafimaadkuna waa waxyaabaha ugu qaalisan ee adduunka loogu baahida badan yahay. Halka gaalku uu ka haysto halka qaab ee uu isu daweynayo ee ah qaabka maadiga ah ee xubnaha maadiga ah uun la daweynayo, innagu waxaynu ka haysannaa laba qaab oo kaasna waynu la wadaagnaa. Mid ruuxi ah oo diini ahna waynu leenahay. Sida awgeed ayay gaalada murugada, niyad jabka, quusta, kicitaanka iyo dhaqaale burburka, kala tegista labada lamaanaha ah ee isjecel iyo waxyaabaha la midka ahi ay noloshooda u baabi'iyaan oo ay ugu dambeeyaan ama inay daroogo la noolaadaan ama inay isdilaan. Oo waxaa ka maqan xuskii Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu inagu yidhi: xuska Ilaahay ayay qalbiyadu ku degaan oo ku xasilaan. Sidaa awgeed ayaanay innaga ka mu'miniin ahaan waxaasaynu soo xusnay oo dhammi inoo dhibin badanka. Oo xataa nebigeenna ayaaba sala allahu calayhi wasallam inooga faallooday oo yidhi: qofka muuminka ahi layaab ayuu leeyahay, haddii uu wanaag helo wuu mahadnaqayaa oo ajar ayaa loo qorayaa, haddii ay dhibaato ku dhacdana wuu samrayaa oo ajar ayaa loo qorayaa. Sidaa awgeed saamaynta noloshu inagu leedahay ayaaba iska yar. Waa caado oo soo jiran ayay ahayd in weligeedba ay daawada maadiga ah ee dadsameega ah iyo daawo dhaqameedku isu keen barbar yaaleen, oo hadba sida aynu xalka u aragno aynu iskula tacaali jirnay. Waayahana waxaynu u kala samaysanay laba goobood oo kala ah dhakhtar iyo cilaaj. Midna waa dawooyinka dadsameega ah, midna waa kuwii dhaqameedka ahaa. Waxaanaynu ka faalloonaynaa daawo dhaqameedka waayahan qaybteeda ah cilaajka. Cilaajku waa xarunta lagula eerto xanuunada nafsiga ah waayahan, ha ugu badnaadaan cidda aadda ee tagta gabdhuhuye. Mana aha wax xun ee waa goob caafimaad oo bulshada muhiim u ah, balse marka loo eego qaabka aynu ka Soomaali ahaan u adeegsanno, waa qaab in badan oo ka mid ahi ay aad u qaldan tahay oo aanay suuro ahayn in badankooda lagu sifeeyo goob caafimaad. Tusaalayaal haddii aynu ka soo qaadanno, waxaa lama huraan ahayd maadaama ay yihiin goobo xanuun nafsiya lagu daweynayo inay ka jabnaadaan goobaha kale ee caafimaadka ee qalliinada iyo waxyaabaha la midkaa lagu samaynayo, balse badanka qiimo ahaan waaba la mid ama iyaga ayaaba ka sarreeya. Qodobkaasna la yaab ma laha oo adduunka waa la kala shaqaysanayaa, balse haddana ka bulsho ahaan wuu ku adag yahay ummadda. Ilaahayna wixii jaban ee ummadda loo rakhiisiiyo barako ayuu gelinayaa. Qodobkaasna waynu ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtaas cilaajyadu haddii ay inoo jebinayaan qiimaha. Ilaahayna ha idin barakeeyo ayaynu leenahay. Qodobka xiga waa hubaal inuu Qur-aanku yahay dawadeenna, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay inuu yahay ka ay laabaheennu ku xasilayaan ee niyaddeennu ku degayso. Muranna kama taagna inaynu xasillooni ka helayno. Keenna waalan iyo keenna xanuun kale oo nafsa ahi hayaba inaynu u shidno oo ku akhrinaana ay lama huraan tahay. Balse qaabka ay cilaajyadu u adeegsadaan markaynu u eegno sameecadaha badanka xilliyada xafladaha hudheellada la keeno ee marka muusiga laga shido wadnuhu dadka gariiro, kuwo la mida inta laga daaro Qur-aankii ayaa codka ama voliyamkana loo dhammaystirayaa. Markaasaa qofka sekada koonaheeda ka soo laabanaya uu halkaas ka dhibsanayaa. Qur-aankii ujeedkiisu uu ahaa inay niyaddu ku degto oo qalbigu uu ku xasilo oo qofku uu ku uursamaadaana waxau noqonayaa heerka ay waayeelku ku sheegaan magaca maskax farad, yacni qofka 100 mitir u jira ayaa dhibsanaya Qur-aanka sidaas loo dheereeyey. Ee ka uu saacadaha badan ama maanta oo dhan ka dulbaxayo Qur-aanka sidaas u dheer, nervous systemkiisa ama habdhiskiisa dareenwadku wuu waxyeeloobayaa oo dhegaha ayaa wax noqonaya. Sidaa awgeed taladaan u soo jeedinayno dadka haysta cilaajyadu waxay tahay: war si Qur-aankaas aynu ujeedkiisii uga gaadhno oo dadka bukaankaa niyaddoodu ugu xasisho, dawana uu ugu noqdo oo ay qalbiga iyo niyadda ugu sii daayaan iyaga oo aan dhibsanayn, intii aad hoos u dhigi kartaan codka uga dhiga oo gaadhsiiya heer uu qofkani jeclaysto dhegaysiga Qur-aanka, sida innaguba markaynu sii seexanayno badanka aynu ugu dhegaysanno codka dabeeciga ah ee aynu xasiloonida ku dareemayno. Dhanka kale, cilaajyada kuwooda dadka waalwaalan la geeyo iyaguna waxay ku dhacaan qaladaadka ugu badan ee qofkaas ka hor joogsanaya inuu bogsado ama miyirsado. Qaladka koowaadna waa in horta la silsiladaynayo oo si cunfi iyo hagardaamaynle loola dhaqmayo, qofkiina loo muujinayo inuu waalan yahay, ilan waa kan silsiladaysane. Halka xeerka guud ee hordhac u ah bogsashada qofka waalani uu yahay inaan loola dhaqmin si kakan ama qallafsan ama adag oo la dareensiin inuu waalan yahay, ee inta loola dhaqmo si dabeeci ah la dareensiiyo inaanu ahayn qof waalanba ee uu caadi yahay. Halka innaguna guud ahaanba ka Soomaali ahaan ka aynu aragno isagoo dibnaha yaro dhaqdhaqaajinaya oo isla hadlaya aynu jarka hore uga sii tuurayno ee odhanayno: Ninka waalan ee wareersan ee xataa ciyaalkeenna aynu ugu ababinayno. Si qofkaas loo dareensiiyo inuu miyir qabo oo caadi yahay, waxa iyaduna lama huraan ah inuu degaanku noqdo degaan ka saacidaya qofka inuu miyirkiisii u soo noqdo, oo qofka habfekerkiisa iyo sida uu wax u arkayo waxa aad uga qayb qaataa deegaanka uu joogaa sida uu yahay. Oo iminka caabuqan adduunkii ka dilaacay deegaanada uu ku badan yahay, dadku waxa qura ee ay ka fikirayaan waa nafsii nafsii, oo macaash iyo lacag shaqaysi iyo iska soo fadhi iyo isbooqasho iyo lamaane isjecel oo kulma iyo xorriyad suuqa loo maro iyo filimadaas oo dhan cid ka fikiraysaa ma jirto. Ee qof waliba halkiisa ayuu isku leeyahay bixiyow ibixi. Yacni degaankaaga iyo dabciga ka jira waxa ay saamaynayaan sidaad u fikirayso iyo waxaad falaysaba. Waxaan qodobkan uga socdaa, maalin aan jinaaso la socday oo gaadhi dheer dusha ka saarnaa ayaannu hormarnay meel cilaaja oo aqal hal baloodh ah oo aan weynayn, oo geedhkiisa ay dhex taagan yihiin ku dhowaad 6 ama 7 nin oo waalwaalan oo qaarkood intii iga muuqatay ay silsiladaysan yihiin. Kadib mid ayaa daaqadda fulay oo halkaas ka soo qaylinayay oo lahaa Ilaahay ha u naxariisto, qaar kalena way buuqayeen ee ma aanan maqlayn. Waxaan isweydiiyey, qofka 5 ama 6 qof oo kale oo waalwaalan la xidhan ee sidaas ay habeen iyo maalin isugu dhex jiraan, sidee ayaa looga doonayaa inuu miyirsado? Weydiintaasna ilaa hadda waan isweydiinayaa. Yacni qofkani waxa uu fekerkiisa ku soo koobayaa inuu xaalad caadiya ku jiro, oo waa tii la yidhi wixii khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan. Marka uu arko asxaabtan xaraabaynaysa ee qaylinaysa ee boodboodaysa, isagu waxa uu u arkayaa in xaaladdan ay tahay ta adduunka ka jirta uun, oo noloshoodana ay tahay mid dabeeci ah, sidaad adiguba u aragto saaxiibada markaad habeenkii maqaaxiyaha wada fadhidaan ama goobta waxbarashada aad isugu imanaysaan, ay intaad wada aamustaan macallinka wada dhegaysanaysaan, ee aad xaaladdaas ugu aragtaan inay tahay xaaladda dabeeciga ah, ayuu isaguna lixdan kale ee waalwaalan uu kula jiro guriga ugu arkayaa xaaladoodan inay tahay xaalad dabeeciya. Qofku qofka waalin cilaaj noocaasa geeyey ee bil walba doolarka bidaarta weyn laga tiriyo ee sugaya inuu miyirsado oo isaga oo caadiya uu ka soo baxaa, sidee ayuu u fikirayaa tolow? Aadamuhu qaladaad ma waayaan. Wax kasta oo aadamaha la xidhiidha haddii loo fiirsadana kollayba saami qalada waa laga soo helayaa, balse waxa muhima marka la ogaado in la saxo. Inahaas ayaynuna ku dhaafaynaa dhaliilaha waaweyn ee ay leeyihiin cilaajyadeennu. Kuwo kalena way jiraan, balse muhiimad weyn ma laha. Innaguna ma noqonayno duqsi wixii xun uun ku duldega oo xumaantaa sanka la raaca. Iyada oo ay waxaasoo dhaliila leeyihiin, haddana waxa ay buuxinayaan kaalin jiritaanka ummadda lama huraan iyo lagama maarmaan u ah, oo ah kaalinta dhakhaatiirta psychiatriga ama dhakhaatiirta nafsiga ee dadka nafsad ahaanta u daweyn lahaa, ee dadku dhibaatooyinka nafsadeed ay ula laaban lahaayeen. Dadka dhaqaalaha haysta ee doonaya inay ganacsiyo dalka ka sameeyaanna waxaynu kula talinaynaa waxyaalaha iyagana faa'iidada u leh dadkoodana ay wax ku tarayaan inay soo biiriyaan, sida dhakhaatiir u gaara qaybta psychiatriga oo dadku ay xanuunada nafsiga ula laabtaan, inkasta oo aanay inaguba badnayn. Oo heedhe sawta ay jiraan kuwa dhimirku, haa, laakiin waa waalida oo qura. Xanuunada nafsigaana waalidoodu waa qaybta ugu dambaysa ee boqolaal ayaa ka horreeya oo hordhacwa. Intaas haddii aan kaga nimaadno fariintii aynu u diraynay bahda cilaajyada, aynu fariin kale oo muhiima u dirno culimmadeenna sharafta leh. Fadlan ciddii culimo waaweyn ka agdhowina haynaga gaadhsiiso fariintaas. Maanta waxaa ku soo badanaya deegaanadeenna mawjado diinka habaabin ah oo dadka lagu fitnaynayo. Ilaahay ayaana inaga og dadka laabahooda waxa ugu qarsoonay ku jira. Innaguna ka Soomaali ahaan, qofkuba haddii uu khamiis xidho, hadalkana ina alxamdulilaah ku bilaabo, weli yar ayaynu u naqaanaa, warkiisuna wuu marayaa bulshada oo si dhuun mar leh ayay u dhegaysanayaan. Taas waxay sababaysaa inay dhacdo sidii Cabdilaahi ibnu Saba, yuhuudigii muslimka iska dhigay ee fitnadii ugu weyneed asxaabtii nebiga dhex dhigay, ee saamayntii uu inagu reebay ay ilaa hadda caalamka islaamku la liitaan, ee shiicada iyo sunniga ay ugu kala qaybsan yihiin. Ninkaas saamayntiisa oo kale bulshadeennan inay soo dhex gashaa way dhici kartaa, oo mid mulxid ahi haddii uu khamiis u soo xidho ummadda oo marka hore wadaadnimo iyo diin ku soo galo, muxaadaro kasta iyo khudbad kastana uu ereygiisa kusii dhex tuurto oo dadka habaabintaas hoose ku wado, in badan ayaynu ku waayeynaa saamayntiisa. Oo qofkaad dhankiisa iska hubto hadalka kaaga yimaada iyo qofka awalbaad iska eegaysay ee cadowga u arkaysay hadalka kaaga yimaada, labada kaalmood ay ku kala joogaan qof kasta wuu garan karayaa. Haddii aad u malaynayso daawada inaanay taasi dhici karinna, waxaad ogaataa Cabdilaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, madaxii munaafiqiinta, Salaada subax jamaca ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kula tukan jiray, diintana sideeda ayuu u gudan jiray, xumihiisana laabta ayuu ku haystay. Haddana waxa uu ahaa hoggaanka munaafiqiinta. Culimmada markaa waxaynu leenahay halistaasi way jirtaa. Dhibaatada kale ee jirtaa waxa weeye in qof kasta oo arbiciinka iyo usuulu salaaska dhammeeya, khamiisna xidha, masaajidkana ka ag dhowaada, uu isu maleeyo sheikh weyn inuu yahay, uuna ka hadlo masalooyin iyo arrimo diiniya oo ka da'weyn. Qofkaasina inta uu qaldaya ay ka badato inta uu saxayo, ama ugu yaraan marka dhacdhac laga dareemo ay hoos u dhacdo aaminaadii la aaminsanaa culimmada. Oo ilaa 2015-kii wixii ka horreeyey culimmadu guud ahaanba madaxa ayay ummadda u saarnayd, balse hadda sidii maaha, oo waynu wada ognahay dhammaanteen oo qiimigoodii marba wuu sii lumayaa. Waxaasina badanka dhanka culimmada maaha ee waa dhanka dadka isu maleeyay inay yihiin culimmada ee garhka iyo khamiiska iyo xoogaaga carabida ahi ay hodeen. Intaas iyo in badan oo kale oo dhibaatooyin ahiba way jiraan. Sidaa awgeed waxaan ka codsan lahaa shakhsiyankaadan ahaan culimmadeenna waaweyn, idinkuna haddii aan saxsanahay aad igu raacdaan, haddii kalena aynu sida saxsan u dhigno oo culimmadeenna ugu bandhigno ee inay sameeyaan halbeeg iyo derajo iyo kaalin marka la gaadho qofkaas loo aqoonsan karo sheikha diinta loo daba fadhiisto oo wax laga weydiiyo, oo uu qofkaasi noqonayo caalim weyn oo wadaad ah, kadibna ay dadku kala gartaan yaa wadaad ah oo wax la weydiinayaa iyo yaan ahayn. Sidaasna waxaa inoogu badbaadayaa in badan oo dhalinteenna ka mida oo hillaac beena marba dhan looga daarayo. Waxaana meesha ka bixi lahayd in badan oo tuhmo ah oo maanta culimmada loo soo jeediyo oo lagu qaniinsan yahay, culimmada caadiga ahina aanay raad ku lahayn badanka ee dadkaas dib kaga soo biiray ay ku kacaan. Haddii culimmadu inay qodobkaas sameeyaan ay uga baqaan inay ka dhalato fitno ah in inta makastaahi ay isla dhex maraan diintiiba dad baa isku koobay oo yidhi annagaa kala saarayna cidda diinta ka hadli karta iyo cidda kale, oo dacayadaas iyo hadalladaas hantaataca aawadood ay culimmadu arrinkaa u samayn kari waayaanna, intaas makastaa ee hadalladaas yaryar isla dhex maraysa waxaa ka daran oo ka dhib badan haddii xaalku uu sidan ku sii socdo inta makastaa ee lumaysa ee hadalka iyagoo diintooda haysta ay culimmadooda ku odhan lahaayeen, iyagoo diintii ka baxay ay culimmadii ku odhanayaan. Intanaan xusay waa fikraddayda iyo aragtidayda gaaban. Haddii ay saxsan tahayna alxamdulilaah, haddii ay qaldan tahayna istoosinta waynu isku leenahay. Ee muhiimaddu waa in sida ay danteennu inoogu hagaagayso aynu samayno. Mar laybana xaalku sidanuu yahay waa inaynu isku daynaa culimo inaynu wax ka qabanno inuun. Haddii uu sidan kusii socdana wax badan ayaynu waayeynaa. Talena waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo ee garanay iminka ee yaynaan gaadhi waayin. Waxaan asxaabta ka codsanayaa qof kasta oo awoodo inuu barnaamijkan gaadhsiiyo mid ka mid a culimmadeenna waaweyn inuu xilkaa inaga furto. Wasalaamu calaykum